Asalaamu calaykum asxaabe. Haddaad maqli jirtay balaayo kaasii jeedo layskuma soo jeediyo, waa tan oo kale. Naagtan booliiska iyadoo kasii jeedaan isku soo jeedisay oo dembi lagu haysta maahane dembiye kale ma aragtay baa kusoo baxayba. Aan markaad idinka dabageeysay waxu dhaceen. Naagtan aad ujeedaan waxay timid dukaan shopping ka samaysanaysay, laakiin dukaanka hore wax uga xaday. Security dukaankan waxay garteen iyada iyo mid kale oo nin kale ah meesha joogay labadooda inay horey dukaankan ay wax uga xadeen. Marka securityga ama kuwa ammaanka suga ee dukaanka markay garteen labadan qof inay hore meeshan uga xadeen, waxay ugu waceen booliiska, ay wargeliyeen. Waxay dhaheen, "Labadan ruux kaalaya naga saarta oo naga qabta, horey dukaankan wax uga xadeen, marka waxba lagama iibinayo at all."
So just, I want to be clear.
Gebi ahaanba.
It's the two down there at the end with the cart and the kind of red hair and that guy.
Yep.
And they previously shoplifted before?
Yeah, they've come in here. I've seen them in here a couple times.
I'm going to give them the you don't want their business speech.
Bas booliiska goobta yimid. Labadii qof ay u tageen, wiilkii gabadhii, markay tilmaanta la siiyey waxaa lagu dhahay, "Heblaayoy iyo hebelow, labadiinaba dukaanka hore wax uga xadeen. Marka dadka hantidan iska lehna idiinma ogola inaad sii dhex taagnaataan, waxbana laidinkama iibinayo idinkoonan hal shay meeshan ka dhex qaadin. Si nabada dukaankan uga taga." Waa intaasoo keliya. Lama sii baari rabin, su-aal lama weydiin rabin, intaas keliya laga codsaday uu booliiska ogeysiiye. Marka booliiska weliba wuxuu sii ogeysiiyey in haddii aadan haddadan dhaqaaqinoo meeshan isaga tegin, hadhow waa laydin xiraaya, waxaana laydinku xiraaya waxaa la yidhaha trespass, oo ah in qof hantidiisa ma aragta aad sii dhex joogto asagoonan raalli kaaga ahayn oo ku ogolaanin.
On them, and then, so you guys need to leave the store, okay? If you don't leave now, you're going to get arrested for trespass.
Marka tartiib abuhelowgii wuu iska baxayaa, kii nin ahaa wuu iska dhaqaaqay, laakiin tii naagaheed meel meeshaana madax adeegayba la soo istaagtayba iina iska waasho. Waxay taagan tahayba iska soo jartay, "Aniga waxba ma sameynin, lacagna waa sitaa wax ku iibsado." Marka booliiska wuxuu ku leeyahay, "Hagaag, laakiine dadka ganacsigan iska leh ma rabaan lacagtaada, mana rabaan inay ganacsi kula sameeyaan oo wax kaa iibsadaan. Marka saa darteed xaqna way u leeyihiinoo orodoo isaga bax."
Cool. They don't want your business. They don't want your money. The store security.
Security.
It's really simple.
Marka intaas lagu dhahay dhiq wayba xanaaqdayba. Booliiskii waxay bilowday inay aflagaadiso, ay ku qaqeeliso, ay dhahdo, "Yaa weirdo," oo laga wada yani waxaa tahay qof oo si kale ah oo aan caadi ahayn oo ma aragtay. Hmm? Marka booliiska hadalkaas u adkana wuxuu leeyahay, "Anigu ma ahi qof saas oo kale, marka qofka ay igu tilmaamayso ma ahi." Iyadana way ku soconaysaa, waxay leedahay, "Waa tahay."
I'm not a weirdo. I'm just doing my job. You gotta leave.
Taas marka maxay kaaga dhigantaha point yani booliiska uu sii qabsanaa? Waxay tahay koob inay booliiska aflagaada ku bilowday, amarka u siiyeyna ee qaadan weyday iyadoo si kasta loogu sharaxay. Marka booliiska wuxuu leeyahay, "Haddaan kaa qaado fingerprintskaaga, ma aragtay, farahaaga wasaqda ah, marka asaga fingerprintskaaga, your dirty fingerprints," buu dhahayaa. Marka intaas markasii xanaqaysa maana ay leedahay farahaaga wasaq ah oo calaashaan fara dembi lagu galay oo qof gacmaha laga hayo farihiis oo dembi leh camal uu ka wada asaga. Markaasay leedahay, maanaha saa ay leedahay, waa kaasi haddaba fiiri farahayga, maanaha farahayga wasaq yihiin camal.
Okay. Well, I'm sure if I took your dirty fingerprints outside and got your fingerprints, you
Bal may iska baxdo? Maba baxaysaba. Ninka askariga ahaa ee lasii taagan tahayba ee ku baryasaabo, "Waa maasantahay, iga qaad faraha, waa kaas fiiri farahayga."
Wait, excuse me?
You have dirty
You want to do it? Let's go check it out. Check it out. Come on. You want? No, seriously.
Naabal tartiib. Maxaa la dhihi jira Xaliimo aan ku ceshta soomaan waaba la celin waayaba qoftii. Booliiska u fakanaysa ay leedahay sida naag isku kalsoon oo kale wax dembiya gelin camal maaragtay ay iska dhigaysaa. Ay leedahay calashaan, "I will prove you wrong," yani haddaa farahan iga qaado waa ogaanaysaa inaan wax dembi ah ku gelin oo farahayga nadiif yihiin oo wasaq ahayn, adigana hee aad khaldan tahay. Intaasay u fakanaysaa. Markaasaa hadal xun bay ku leedahay, kelmad xun oo caay ah dee oo qof mas-uula lagu dhihi karin. Way sii caytantaa oo intay sii socoto ay kasii baxayso stoorka. Markaasaa kii askariga ahaana kama wawaalayaba dee, wuu kusii qoslaa, xun buu dhaha, "Sii soco, sii soco, maanta yacni maalin fun bay i noqonaysaa maalinkayga." Calaashaan yaa wuu iska fahmaya sooma inuu xiri doono qoftan yacni sidaan oo dhan isku walwaalayso. Saasee tahay weli ma rabada inuu xiro asaga ilaa iyadoo dee waxyaabo kale sii gasha maahane. Wuxuu leey, "Ordaas kasii baxa, sii soco." Uu istaagay maanta ron intay u istaagto ee usoo jeesataayo caydaa suu dhahaa, "Naa sii soco, sii soco, dukaanka ka bax, haddaad sii dhex taagnaato waan ku xiri doonaaye." Intay sii socotay baa waxay tuuraysaa intay isxanaajiso baaldiyaal ma aragti stoorkay dhex yaalay. Baaldiga maxaa dhahdaan? Anu baaldi baan waqaana, bucket alaab. Marka baaldiyaal oo ma aragtay buckets ma aragtay isku dhex jiro baa intay saa gacanta ugu dhufta dhulka bab kaga siinaysa alaabtii.
Go ahead. It would be a really fun end to my day. I just don't think you should be slinging around terms like that because it's rude.
Why would you take
You gotta leave the store. I'm gonna arrest you for trespassing.
You said I was gonna have, and you're so
Keep going. Keep going. You gotta clear the store and clear the entire parking lot. Oh, boy.
Iyadoo iswaashay dukaankeena weli sii dhex taagan tahayaa ee sii dhex socotaa. Ninkii askariga ahaana waaba siduu rabay. Naagtan wuxuu ku helay point aad u weyn dee uu hadda si toosee xabsiga ku dhigi karo, ku xiri karo. Markaasuu leeyahy, "Oh boy, waxaan aa samaysay yani waa dhaqan xumo ama akhlaaq xumo aa ku kacday ee bartaa taaganta ma aragtaa ka dhaqaaqan, waan ku xirayaa."
That's actually called disorderly conduct. Stop where you are. You're under arrest. Stop. If you start to run, I've already told you you're under arrest. If you start to run,
Intaasi qoftan, ma aragtay, ay rabtay balaayadii kasii jeeday isku soo jeedisay. Askarigiina dee waxay caysaba ee isku waashaba dee. Marka hore wuxuu isla iska badaayay. Markuu arkay inay dee alaab, ma aragtay, dukaan dhex taalo ee dhulka ku dhufatay iyadoo iswaaleyso, waaba siduu rabayba. Suuleyna istaag. Markaasay sii socotaa, intay stoorka ka baxday bay meeshii banaanka sii socotaa. Suudhaha istaag, waa ordi rabtaa, istaag na istaag. Amar kaluu siinaya, istaag. Ma istaagto, way sii socotaa, way socod boobsiisaa. Marka dambena waxay isku dayaysaa inay ka cararto, ka baxsato. Intuu saa u ciirsado, asagana ka daba cararo buu dhab soo siinaya, soo qabanaya. Bartuu isku dayaya haddana inuu jeebeeyo. Markay qeyr bilaabaysa, "Ani wax qaldan ma sameynin, maxaa igu haysataan, maxaad igu xiraysaan?" Saa leeyahay dee waa lagu xiraya, of course. Maxay igu haystaa, maxay taa waxaa samaysa? Umaadin jeedin inaad alaabtu ka dhex taalo aad dhulka ku dhufato, haddana lagu dho istaag oo booliiska war ka maqli weydo, aadan istaagin oo isku dayday inaad ka cararto, haddana taagan yahayna. Markuu rabo dee inuu xirana, way ka diidan tahay dee inuu xiro. Marka dembiyada qoftan way isku sii kordhinaysaa maanta oo dhan, waayo xitaa haddaa booliiska, ma aragta, askariga haddaad ka saxan tahay oo ku dhawan ku xiraya, ma aragtay, you don't resist, iska caabin lama sameeyo, lama diido, waa laga ogolaada. Haddii aad ka diido inuu ku xiro, ma aragtay, taasaaba dembi kale ahba oo laguu sii raacanaya oo laguu sii qabsanaya.
Disorderly conduct.
For what?
For throwing their property on the ground.
Markay u sheegayaan, waxaa lagu leeyahay akhlaaq xumo ama dhaqan xumo ah ku kacday darteedaa lagu xiraya. Markad wuxuu leeyahay istaag, waan ku xiraynaa, keliya waxaa lagugu haystaa falka ku dhaqaaqday ee ahaadee fal dhaqan xumo ah oo akhlaaq xumo ah, inaad si xun u dhaqantay. Iyadana murankii carab dheer ahaa bay lasoo taagan tahay. Maxaan ku sameeyey, maxaan sameeyey oo akhlaaq xumada ama dhaqan xumada ku kaa calashaan maxay tahay, maxay ka dhigan tahay bay leedahay aad igu xirayso. Suu leeyahay dee wixii alaabtii dee dad dhan hantidooda, xoole ay leeyihiin dad, ma aragtay, inaad dhulka kaga dhufato baa ah dee dhaqan xumo. Anyway, markay muran bilaabaysaa dee isku dayaysaa dee in iyada ka gar leedaho kale booliiska ina sidaa ku dhaafaan. Xaliimo yaa warkaas kaa dhegeysanaya hadde tala hadda faraha ka baxday kaaga sii daranba, haddana afkiiba iskuma qabanayso. Maantana way sii caytamaysaa, way sii qaylinaysaa, iyadaa haddana kiiska, ma aragtay, isku sii adkeynayso.
You're resisting. Stop. Roll over on your stomach.
For what?
Did you say yeah, you know? Okay, now you're under arrest for another charge for resisting arrest.
No, I'm
Bes marka wayba diidan tahayba, dhulka isku maqiiqisaa, in la xiray kasoo horjeedaaba dee awoodda isticmaalaysaa, booliiska la dagaalamaysayo, haraantinaysaayo, ay ka diidan tahay inay xiraan. Marka booliiska wuxuu leeyahay hadda dembi kale haddana kugu haysanaa oo dacwad kale ah in hadda, ma aragtay, aad resistance, iska caabin sameynayso, aad anagana la dagaalamayso oo diidan tahay in lagu xiro oo lagu jeebeeyo. Iyadana way sii qaylisaaba, madax adaygkii ahaa, ma aragtay, 100 bay keentay. Iyadun bay u daran tahay dee say kusii qaylinaysaa, aan wax khaldan ma sameyneyn, waxba ma hadlayneyn, maxaa igu haysataan, maxaad ii xiraysaan, ima xiri kartaan, iska kee dhaafa, bla bla bla. Maxaa stoorka liigu diidaayay, maxaa dukaanka liigu diidaya inaan wax ka iibsado, lacagaa sitay, lacagaa watay. It aheedna, ma aragtay, dhagay kaga shubaysaa booliiska. Anyway, aan warka idiin soo koobay. Marka askarta intay iyada isugu tagaan oo la xirxiro oo laga xoog badiyo ayaa waxay bilaabayaan inay baaraan marka iyada jeebkeeda wax ku jira camal iyo boorsadeeda iyo wixii oo dhan alaabtay wadatay. Marka waxay ka fiirinayaan hub inay wadato camal ay u adeegsan karto iyo wixii lamid ama iyo wixii lamid a. Marka waxay ka helayaan kaniini oo dee waa iska fahmaysaan waxyaabaha nacasta ah oo mukhaadaraadka ah, waa baxar kale soo maahan.
In your pockets? Anything on you that's going to hurt me, poke me, stick me, needles, knives, explosives, guns, anything like that?
No.
Stop reaching for You don't have to push your pocket back in.
I'm trying to push my pocket back in.
It's the lowest of the priorities right now.
I still understand how this isn't even legal.
Laakiin waxay kaga badbaaday keeskan wuxuu ka dhacay Washington uu ka dhacay, ma fahmaysaa, Kent Washington. Taariikhda markuu dhacayeen waxay ahayd oo iyada maalinka lasoo xiraa waxay ahayd sanadkii 2023-ka bishii May. Marka waxay ku badbaadaa waxay tahay sanadka 2021-ka, 2 sano ka hor, ma aragtay, 2021-ka maxkamadda sare ee Washington waxay ogolaatay in dadka isticmaali karaan mukhadaraadki, waxyaabahan, ma aragtay, yaryar ee nacasta, ma aragtay, yaryar, si publica, ma aragtay, loo isticmaali karo, ee dadka wadan karaan oo soo qaadan karaan. Intaasay kaga badbaaday. Ma ahnay 2021-ka wixii ka horreeyay dembi ahaa oo haddii lagu heli lahaa waqtigaas 2021-ka oo lagu xiri lahaa, dembi kaloo dheeraada usii noqon lahaa. Iyada wuu isticmaali karaa ma ahan uu qofka si publica haddee asagoo publica dhex joogo uu wadan karo, uu heesan karo waxyaabahaas nacasta iyo mukhadaraadka, waa iska fahmaysaan umaleeya. Bas intaas waxaa kaaga sii daran, booliiska markuu sii baaray magaceeda kombyuutarka, waxay heleen in, maaragtay, waaran waxa la dhaho ay haysato, inay xatooyo, ma aragtay, ee meelo kale kasoo geysatay, ee wax kasoo xaday, ee horey wax usoo xaday. Iyadana wayba inkiraysaa, waxba lama socod bay taagantaa, waxaana ka sheekeynaysa meelahan kale waxaa ogahay maba ahanba. Marka askariga iyada soo xiray wuxuu wacayaa ninkii ka sareeyay sergeantiga ahaa, sheekadoo dhan uuna u sharaxaya sidee waxu dhaceen oo dhan, inay ku sheegeen inay meesha isaga tagto, ay ku madax adeegtay, oo haddana alaabtii dukaanka taale, ma aragtay, ee dhulka ku dhufatay, ay sii carartay, booliis ka baxsatay, isku dayday inay ka cararto, oo haddana markii la dhahay waa lagu xirayaa istaagna ay joogsan weyday, ay diiday in la xiro, ee booliiskana wax ku dhufatay, ma garanaysaa, oo haddana ay ka heleen jeebkeeda ama alaabteeda sidoo kale kaniini Oo waa fahmaysaan ma oo waxyaabahaas ah oo sharci ahayn, laakiin qofka uu wadan karo. Mar dhow le markaas laga ogolaaday in dadka ay wadan karaan si public ah, maaragtay, ay haysan karaan. Marka waxaa kaloo idinka ilaabay, askariga markuu baarayay boorsadeeda wuxuu kaloo ka helay lix credit cards laga helay oo magacyo kala duwan ku qoran yihiin oo iyada aysan lahayn oo magaceeda ahayn, laakiin waa fahmaysaan ma oo laakiin dee magacyo kale ku qoran yihiin, dad kale leeyihiin oo kale. Markuu askariga weydiiyeyna, kaararkan ma aragtay xaggee ka keentay, adu mabalihide? Marka Keele askariga waxay u sheegtay inay ka heshay kaararkan storage unit ay iibsatay, meel yaroo dee space yaroo alaabaha qofka maarata, waxyaabaha personal things uu leeyahay uu qofka alaabtiisa ku keydsado waaye oo ku ilaashado uu dhigto. Marka sarkaalkii dhammaan wixii oo kaararka magacyadeeda aan ku qornayn oo dhan wuu burburiyey, wuu jarjaray. Sidoo kale mukhadaraadkii, kaniinadii oo kalena sidoo kale wuu burburiyey iyagana. Keylina waxaa lagu xiray marka hore dembiyada kale ah dabeecad xumo inay ku kacdo kale iyo inay sameyso kale resistant arrest oo ah da iska caabin, inay diido in la xiro oo kale. Isla markiiba laakiin waa lasoo daayey. Haddana mar kale dibaa loo soo xiray oo isla kiiskii le ah. Meeshii marka hore lagu xiray disorderly conduct oo ahayd dee dhaqan xumo inay ku dhaqaaqdo kale iyo resistant arrest oo kale, waxaa loogu bedelay inay alaab, ma aragtay, ama hanti ama xoolo dad leeyahay inay haleysay ama ay faragelisay hanti qof kale uu leeyahay, iyo xukunkii hore ee ahaa inay iska caabin samaysay ay diiday in la xiro. Labadaasaa marka dambe loogu bedelay. Bal ka warrama marka, waa waxay ku dhaqaaqday tabtii ahayd, yacni balaayo kaasii jeedo layskuma soo jeediyo, bal ma iska baxdo, bax baa la dhahay. Waxaasoo dhib iyo rafaad ismarisay ma malaysan kartid. Hadda waxyaabahaas ma aragtay nacasta lagu qabtay oo lagu helay, haddii waqtigaas ay ahaan lahaayeen sharci darro inuu qofka wato oo meel public ah usoo qaato kale bis bay ahaan lahayd, dambiyo culusaa lagu soo oogi lahaa, waqti dheerna xabsiga ku qaadan lahayd. Maxay kula tahay daawada fikirkaaga? See u aragtaa sheekadan? Midiin soo badiyaa waxyaabaha noocan oo kale ee dembiyada dhaco ee kamerad, ma aragtay, booliiska uu duubo iyo dadka qaar sida iska waalaan oo baxar isku sii geliyaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah, ma aragteen? Haddaad u baahantihiin inaan idiin soo badiyo, iisoo sheega qaybta commentiga, ma aragtay, iigu dhaafa. YouTube-kan subscribe ii saara saan wax badan usoo geliyo oo dee dhiirigelin ay igu noqoto. Waa igu jiiftaane, iga kaca dhaqsada dee, maxaad sugaysaan? Hawshiina qabsada.